Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduucu dimaaga ku saabsanaa baa inoogu dambeeyey. Waxaynu soo marray dhiigga dumarka ka yimaadaa inuu saddex nooc yahay: alxayd iyo annifaas iyo alistixaada. Waynu ka soo hadallay saddexda noocbana waa soo sheegnay. Ha yeeshee dhiigga istixaadada la yidhaahdo ayaa ugu dhib badan sida loo kala saaro istixaadadiiyo xaydka loo kala saaro. Waa dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo ama shuban dheer ay ku magacaabaan wadaadada qaarkood. Marka dhiigga xaydka iyo dhiigga shubandheerka maxaa lagu kala garanaya? Mawduuca si ijmaali oo guud waa u soo sharaxnay. Goormay noqonaysaa istixaado dhiiggu noqonaya oo xayd ka baaqanaya? Asalse maxaa ah dhiigga gabadha ka imanaya oo aan dhalmo kaga imanaynin oo dhalma sababin, ma inuu xayd yaha asala mise inuu istixaado yaha asala? Keebaa labada asala, xaydan aw istixaada? Inuu xayd yaha asala. Marka dhiiggii waxaa lagu xambaarayaa inuu xayd yahay daliil caddaynaya inuu istixaado yahay haddaan la helin. Waxaa lagu garanayaa dhiiggu inuu istixaado yahay ama inuu istimraaro oo go'iba waayo ama inuu ka bato aksarulxayd inta ah sida jumhuurka culammadu qabaan, ama haddii la yidhaahdo qadar ma laha agsarkiisu inuu markaa noqdo wuxuu go'ayaa wax naadirah. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin aksarulxayd waa 15 maalmood. Madhabta shaaficiyana waa siday qabto oo waxay leeyihiin maalin 16aad haddii gabadhu dhiig aragto ou dhiiggaasi go'i waayo, tacayana an yakuuna istixaada, laazim waxaa noqday inay istixaado dhiiggaasi noqdo oo dhiig istixaadii meesha yimi. Muddo ka badan 15 oo gabadhu xayddaa ma jirto. Bacdi baaba sheegtay waa ijmaac, laakiin ijmaaca waxbaa ka soo noqdo. Qowl baa jira madhabta Xanaabila ku sugan oo riwaaya can alimaam Axmed ah oo sheegaya 17 maalmood gabadhu inay xaydi karto. Asheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa mufiidka ah Addimaa'u Atabiiciya linnisaa wuxuu odhanayaa istixaadadu laba xaal weeye: waa inuu dhiiggu go'iba waayo, innii ustaxaadu falaa athuru ayuu u deliishanaya. Mid labaad waa noqonayaayo istixaadadii wuxuu ku xasilayaa inuu aghlabul axwaal sugnaado, xaalaad naadira sida maalin iyo 2 maalmood ama 3 maalmood oo kale inuu go'ayo, inta kale oo dhanna uu joogo. Markaana waxay noqonaysaa istixaado. Labada xaal buu ka dhigayaa. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin hadduu 15 maalmood ka bato istixaado ilaaba ilaa waa jirtaa. Waxay isweydiin laha haddaba dhiigga istixaadada iyo dhiigga xaydka maxaa lagu kala garan karaa? Maxay yeelaysaa gabadhii dhiigga dhabar furankii ku dhacay? Goormay xayd xisaabinaysaa, goormayna se xisaabinayn? Yacanii xilligay ka dhigaysaa xayd inay tahay ama maxay ku camal falaysaa? Saynu sheegnay madhabulxanafiya wax tamyiiz la yidhaahdo ma ictibaarinayaan. Waxay leeyihiin wa imaa caadatuhaa wa imaa caadatu ghaalibi annisaa aw ghaalibu nisaa'iha. Agtooda tamyiiz waxa la yidhahdo laa yuctabar. Laakiin jumhuuru ahlicilmi oo saddexda madhaboodee kale ka mid yihiin waxay leeyihiin tamyiizku waa muctabar, asal baanu leeyihin. Waxaana u asala ina dama alxaydi damun aswadu yucrafu, wa fii dabdin waxaa ku sugan ama wa fii lafdin yucrifu. Xadiiskana a'immada xadiiska qaarkood baa taxsiiniyey, waana wa talaqawhu bilqabuul. Imaam Albukhaari wuxuu ka mid yahay qolada taxsiinisay buu ka mid yahay, culamada qaarkoodna waaba saxiixiyeen. Marka nin sanadkiisa dacfi ku yara jiro baa ku sugan, laakiin waa xasanulxadiis haddii wax markaa nakaaro leh aanu la iman, walaysa fiihi nakaara. Marka yakfiika taxsiinu Albukhaari, waxaa kugu filan Bukhaari taxsiinkiisaa kugu filan. Marka tamyiisku waa muctabar. Tamyiiskana waxaynuga jeednaa calaamadaha lagu kala soocaayo labada dhiig, dhiiggu ma xaydba ma istixaada, calaamadaha lagu kala soocayaa looga jeedaa. Waxayse madaahibtu isku khilaafsan yihiin jumhuurka ahi saddexda madhabood, kee baa la qadimayaa? Ma tamyiiskaa muqaddam ah oo awal ah mise caadadeeda muqaddame ah? Madhabu Shaaficiya waxay leeyihin altamyiizu muqaddam awalan, waxa ugu horreeya lagu camal falayaa waa tamyiiska oo isagaa muqaddam ah oo caadadeeda inay u noqoto ka horreeya. Waayo waxay leeyihiin waa wasfun fii daati dami ama fii nafsi dami, Caadaduna waa dikru zamanin munqadin, wakhti tegey baa la sheegayaa, laakiin sifada la tilmaamayaa waa sifo nafsudami u sugnaatay. Sifada nafsudami u sugnaatay way ka horraynaysaa zaman tegey xikaayo laga xikaayoonayo, laga qisoonayo, la odhanayo zamanka xaydku wakhtigaasuu yimi, wakhtigaana waa go'ay. Tacliilkoodu waa saas. Culammada Xanaabilada, waxaanan filayaa Maalikiyaduna inay la socotee, iyagu waxay leeyihiin caadatuhaa muqaddamatun cala atamyiiz, caadadeedaa ka horraynaysa tamyiizka. Tacliilka waxay ku dhiseen laba shay. Waa midda koowaadee waxay yidhahdeen xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegayaa maalmihii ay xaydi jirtay inay u noqoto ayuu sheegayaa. Walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha. Ma kala tafsiil weydiin oo ma kala su'aalin nebigu sala allahu alayh wasalam calaamaadkan miyay ku aragtay dhiigagga lagu kala soocaayo mise kumay arkin. Waxay tihi innii ustaxaadu falaa athuru afa adacu asalaa? Qaala laa, ina dalika cirqun, walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha. Xukun buu ku dejiyey. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. In tafsiil layska weydiin waayo oo la kala su'aali waayo, ma sidan bay tahay mise sidan bay tahay, ma saasay u dhacday mise saasay u dhacday, labada siyoodu waa sidee, inaan waxba la kala weydiin. Arrinkuna uu yahay ficil laga qisoodoo la sheegay, ixtimaalkuna uu suuragal yahay sida iyo sida mid walba inay u dhacdaana ay dhici karto, mid waliba mumkin tahay. Nebigu inuu kala tafsiil weydiin waayaa, xukunna ku dejiyaa, yunazzalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, mansiladii cumuumka odhahda ka joogoo kale bay ka joogaysaayo, waxay noqonaysaa caam bay noqonaysaayo, farqi ma kala yeelanayso sidan ahaataya ee sidan ahaataya. Masalan xadiiskii Khaylaan Athaqafi, aslama wa taxtahu 10 niswa, wuxuu islaamay isagoo 10 dumara qaba. Nin gaala buu ahaa, 10 dumara isagoo qabuu islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahun. Culamada qaarkoodna xadiiska waa taxsiiniyeen oo waa quweeyeen. Riwaayaadka qaarkood oo 10-ka ka yaraynaya waa jiraan oo tilmaamaya 8 dumaruu qabay, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal waxay isku waafaqsan yihiin nisaabkii ragga uga bannaanaa dumarka inay jamciyaan wax ka badan inuu qabay. Sidaas aawoodee ashyaada noocaasoo kale idiraab wax waajibinaya ma aha ama tadciif keensanaya, waayo waxay isku waafaqsan yihiin ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahun, afar ka dooro inta kalena sii daa. Xujaduna hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam bay ku sugantay. Nebigu tafsiil ma kala weydiin miyay kala horreeyeenoo xilliyo kala horreeyaad guursatay mise marba caqdigoodu wada dhacay. Jumhuuru ahlicilmi waxay ka deliishadeen farqi inaynay kala lahayn. Qaacidadana waa tilmaameen, tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Idan xadiiskan nebigu ma kala su'aalin sala allahu alayh wasalam dhiiggaagu amaaraadkii xaydka lagu garan jiray wakhtiyada qaar ma yeeshaa oo ma kala soocan yahayoo mid kala duduwan ma yahay, mise waxa weeye ma kala duwanee isku mid buu awalow aakhir yahay, taa ma kala su'aalin. Maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu xukunka sidaa ugu xukumay oo uu yidhi walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha suma ightasilii wa sallii, waxaa laga qaadanayaa ana alcaadata muqaddamatun cala altamyiiz. Shayga labaad tacliil waxay cuskadeen oo ay yidhaahdeen tamyiizka xaaladaha qaarkood baa dalaaladiisu ay noqotaa ghayru muctabara oo aan la ictibaarin, laakiin caadada mar walba waa la ictibaarinaya. Oo tamyiizkii wakhtiyadii qaarkood baan ictibaar loo yeelaynoo dalaaladiisu dhacaysaa. Masalanoo kale jumhuurka qaba aksarulxayd inuu 15 maalmood yahay, wixii ka badan istixaado inuu yahay. Hadday tidhaahdo 20 maalmood ayuu sifadaa yeeshaa, dee lama aqbalayo oo lagama soo qaadayo 20 kuba inay tahay xayd calaa madhab aljumhuur. Markaa sidaas aawadeed caadada ayaa muqaddamo ah, iyada ayaana aqwaa ah. Gabadhii haddaynay caado lahayn, bimacnaa caadada waxaynu uga jeednaa hadda wakhti muctaadoo loo bartay dhiiggu inuu ku yimaado. Caadada tii Soomaaliga hadaadda ugama jeedno. Caadada waxaynu uga jeednaa wakhti ay u baratay inuu intaasoo maalmood dhiiggu u yimaado. Masalan oo kale maalinta shanaad ee bisha ayuu dhiiggu u yimaadaa, 6 maalmood buu joogaa.
Dabeedna waa ka go'aa. Arrinkaasi horu uga dhacay. Waxaanay aragtay aksara min marra. Marka inay caadada ku sugnaanayso khilaaf baa ku jiri, inkastoo shaaficiyadu ay leeyihiin hal mar way ku sugnaan kartaa, laakiin xanaabiladu waxay leeyihiin ama laba goor ama saddex goor bay ku sugnaataa. Marka bil kastaba shanta marka la joogo, haddii ay hesho markaa dhiiggaas 6 maalmood ama 7 maalmood masalan, markuu socdona uu go'o, dabeedna bacda daalik baa waxaa ku yimi dhiiggii istixaadada ee dhabar furanka ahaabaa ku soo biiray dhiiggii xaydka. Dabeedna waxay noqotay in wakhtigii markaa wakhti badan dhiiggaasi jirayo amaba uu istimraarayo, aanu go'aynba. Waxay noqonaysaa maalintii ay dhiiggaa heshay xaydka ah, caadadaasna mundabida ay ahayd oo xilligaasuna ay mar walba bishaa ay haleeli jirtay. Xilligaasay waxay ka soo qaadaysaa inuu xaydkii u bilaabmayo, dhiiggu haba iska joogeen 6dii maalmood ama 7dii maalmoodee dhiigga caadada ay heli jirtayna dhiig caaday xisaabinaysaa, wixii ka dambeeyana istixaaday xisaabinaysaa. Hadday gabadha hadda xaydku uga hor tahay oo dhiigga dhabar furanku uu la bilaabmay xaydka, waxaa la yidhahdaa mubtadi'ah. Ama caadadeedu mundabida maaho, waa iskhilkhilaaftaa, xilliyo kala duwan bay iman jirto, marba in buu noqon jiray. Axwaasha noocaasoo kalea waxay ku camalfalaysaa tamyiiz, amaaraadkii calaamadahay ku kala soocaysaa labada dhiig. Calaamadaha lagu kala soocayee tamyiisku ku xasilayaana bacdulculamaa waxay ku nadmiyeen beydkan bay ku kulmiyeen: billawni waalriixi wa bitta'allumi wa kasratin wa qillatin mayzu ddami. Midabka waa lagu kala soocaa, wa ina dama alxaydi damun aswad. Waalriixi yucrifu, marka loo dabdiyo raa'ixuu leeyahay. Wa bita'allumi, xanuun inay dareemaysana waa lagu aqoonsadaa, oo dumarku wakhtiyada xaydku hayo ama ka imanaayo nooc alama ama xanuunay yaro dareemaan. Wa kasratin wa qillatin mayzu ddami, iyo farabadnida iyo yaraanshaha ayuu ku sugnaaday soocitaanka dhiigga la soocayo, laga garanayo dhiigga xaydka, laga garanayo dhiigga istixaadada, saasuu ku dhacay. Halka kasrada iyo qilada waxay ku beddeleen culammada qaarkood wa ghiladin wa riqqatin mayzu ddami. Marka waxaa lagu kala soocaya ama waa midabka, hadduu maalmaha qaarkood midabku rasiin yahay ama midabku uu madow yahay, maalmaha qaarkoodna uu casaan yahay, maalmuhu madowga yahaa la ictibaarinayaa inuu yahay xaydkii. Hadduu maalmaha qaarkood qaradiisu weyn tahay oo uu qaro leeyahay, maalmaha qaarkoodna uu raqiiq yahay oo jilicsan yahay, maalmaha uu markaa khaliidka yahaa la ictibaarinayaa inuu yahay xaydkii. Hadduu maalmaha qaarkood raa'ixa khaasa leeyahay oo gaar ah oo dhiigga kale ka duwan, maalmaha qaarkoodna aanu lahayn, maalmuhu raa'ixadaa leeyaha la ictibaarinaya inay dhiiggii tahay, dhiiggii xaydka inay tahay. Hadduu maalmaha qaarkood ay xanuun ku dareemayso soo bixitaankiisa, maalmaha kalena aynay ku dareemaynin, waxaa la ictibaarinayaa maalmahay ta'allumka ku dareemaysaa inay tahay ayaamu alxayd. Billawni waalriixi wa bitta'allumi wa kasratin wa qillatin mayzu ddami. Waxaa kaloo lagu beddelay shatriga dambe wa ghiladin wa riqqatin mayzu ddami. Amaaraadkaa haddii laga waayo oo calaamadahaana la waayo, waxay u guuraysaa ilaa caadati ghaalibi annisaa. Dumarka badankoodu caadaday markaa lahaayeen ayay ka soo qaadaysaa inay markaa tahay mid yada u sugan. Marka ma dumar oo dhan baa mise waa dumarka qaraabadeeda ah? Culamada qaar laba arrin bay ka kala dhigeen. Waxaana fiican baa la yidhi dumarka iyada qaraabadeeda ah majooratigoodu inta ay xaydaan inay ka dhigato inay yadana xayd u tahay qadarkaasoo kale. Saddexda arrin aynu sheegnay, saddexda mid walba dee adila loo deliishaday. Walaakin daci salaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina, waa caadadeeda inay u noqoto. Damun aswadu yucrifu, iyaduna waa inay tamyiiz ku camalfasho. Xadiiska kale ee tilmaamaya fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaah, waa ghaalibu caadati annisaa. Culamada qaar waxay leeyihiin dumarka oo dhan marka laysku daro ghaaliban ama 6 maalmood ama 7 maalmood bay xaydaan. Marka xadiisku wuxuu u daliil yahay inay dumarka khaalibkoodu caadaday helaan ay markaa ula noqonayso. Ha yeeshee lixda iyo toddobada litakhyiir maaha saynu sheegnay, waxay noqonaysaa litanwiic, oo waxay eegaysaa dumarka qaraabadeedu ma waxay u badan yihiin 6 maalmood inay xaydaan mise waxay u badan yihiin 7 maalmood inay xaydaan. Hooyadeed, Dumarka ay walaalaha yihiin, eeddooyinkeed, habaryaraheed, dumarkay ilmaadeerrada yihiin, dumarkaa qaraabada la'ah, siday u badan yihiin intay xaydaan qadarkay tahay bay xisaabinaysaa inay iyadana xayd u tahay. Wixii kale istixaaday ka soo qaadaysa. Mawduucan waxaynu dib ugu noqonnay oo u soo yaro dul marnay waa mawduuc yacni marka adag oo dalabada had iyo jeer ku adag. Waa innagii nidhi wadaadada qaar baa dee yidhi la rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'alu, maxaan isugu mashquulinaya? Ragna ma xaydo, dumarna i weydiin maayiin. Marka waa mawduuc loo baahan yahay si fiican in loo budliyo. Culammaduna musanafaad iyo kutubo gaara ay ka qoreen qadiiman wa xadiisan. Imaamu Nawawi wuxuu ku sheegayaa majmuuca inuu waxa weeye sheikh Daarimi la yidhaahdaa uu ka allifay kitaab weyn uu ka qoray oo mujallad ah inuu ka allifay. Khulaaso badan oo kitaabkaa ku saabsanna wuxuu ku soo naqliyey majmuuciis. Musanafaad iyo kutubo kaleoo laga allifayna waa jiraan. Aad waxa mufiid u ah koobanna oo khulaaso mufiide ah risaalada uu allifay asheikhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, Addimaa'u altabiiciya linnisa. Waa risaala mufiida jiddan. Su'aal: dhiigga istixaadadu maydh ma waajibiyaa? Waata uu xadiiska nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam fa amaraha an taghtasila. Miyaan laga qaadanaya in dhiigga istixaadadu maydh waajibiyo? Haye, haa, ya haye, xadiiska maxaad kaga jawaabaysaa? Fa amaraha an taghtasila, ya amru istixbaab. Haye, waa qowlkaas, waa madhabkiisa. Idinka madhabkiinnu waa maxay? Fa amaraha an taghtasila, wuxuu nabigu amray sala allahu aleyh wasalam inay xaydka ka maydhato ayuu amray. Waa garta. Marka Ummu Xabiiba waa maydhan jirtay, fa kaanat taghtasilu likulli salaa. Maxaa kaga jawaabaysaan? Waa garta. Calaa kulli xaal, fa amaraha an taghtasila, culamada qaar waxay ku xambaareen in looga jeedo xaydka maydhashadii laga maydhanayo, oo waxay yidhahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam inay maydhato oo salaad walba u maydhato ma amrin, laakiin Ummu Xabiiba ayaa ijtihaadkeeda kula timi inay salaad walba u maydhato. Saas aawadeed jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin in dhiigga istixaadada laga maydhaa waajib ma aha oo maydhasho ma waajibiyo. Daa'ifa min ahlicilmi oo yidhi waa waajibiyaa waa jiraan, laakiin sida jumhuurku mareen ayaa saxiixa insha allah. Asalkuna waa baraa'atu dimma, dimmadu inay beri tahay baa asal ah. Marka daliil cad oo sheegaya mar haddaan la haynin maydhashaa waajibaysa salaad kasta loo maydhaa wax jira maaha. Ta kale, wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam dumar badan baa jiray oo istixaadadaa qabay, ilaa 10 dumar ah ama ka badan ayaa dhiigga istixaadada heli jiray. Haddii ay waajib ahaan lahayd in salaad kasta loo maydho, nebigu waa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay inuu ka dibdhigaa nebigu sala allahu aleyh wasalam oo u caddayn waayaa ma bannaana, ijmaac bayna ugu bannaanayn. Su'aalun aakhar: fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen gabadhu hadday mustaxaado tahay ninkeedu u tegi maayo ilaa lidaruura, inuu ka fursan waayo mooye si kale ugu dhowaan maayo. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen inuu u tagaa waa bannaantay, laakiin waa makruuh. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen waa bannaantay biduuni karaaha. Fama araajixu min hadihi alaqwaal? Ya waa bannaan tahay, waa karaaho. Karaahadu waa xukum sharciya, marka bima habatat waa xukum ka mida min alaxkaami alsharciya, ka waxay u baahan tahay daliil. Daliilka ma haddaad noo sheegi mise mar dambaad keeni? Haa, haddaad ka furanayso waa sax, waa bannaantahay. Saaxiibkaaba waa bannaantay buu yidhi, laakiin karaaha yar buu daba dhigay mugta. Karaaha maaha, maxaa kuugu daliila? De adiguna karaahaad nafinaysaa xukun sharciga ah, ma daliil? Waa garta. Haa, waa garta. Salaaddu ka weynba mar hadday bannaanaatay iyaduna waa bannaan tahay. Asalaatu acdamu hatay saxaabada qaar yidhaahdeen. Waa sidaa loo sheegay weeye. Gabadhii istixaadada ahayd waxay noqonaysaa wakhtigii aan la xisaabinin inay xayd ku sugan tahay ee istixaado keliya ay ku sugan tahay, dariiqadii la doonaha lagu sooco oo duruqaynu soo sheegnay ka mid eh. Wixii ka soo hadhay waxay noqonaysaa inay bannaan tahay tegitaanka ninkeedu u tagaa inay bannaan tahay. Waxaana u daliila aayaddaa walaalkeen soo qaatay, qul huwa adan factazilu annisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yatahurn faida tatahharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah.
Waxaa layna amran dumarkii in laga dheeraado wakhtigay xaydka ku jiraan oo aan loo tegin. Hadday dhiiggaa caadada ka baxaan ama dhiiggaa cisada hadday ka baxaan, tegitaankoodii mamnuuc noqon maayo, oo ninkeedu inuu u tagaa mid la diidaayo maaha. Walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurn fa idaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, waalamru lilibaaxa. Marka wuxuu noqonayaa inay mubaaxtoo bannaan tahay buu noqonaya. Ama in la yidhahdo qiyaasan cala alxayd, sida fuqahada qaarkood yidhaahdeen, baanu uga qiyaas qaadanaynaa oo waa muxaram, daruura inay keensato oo laga fursan waayo mooyaane. Ama waa makruuh in la yidhaahdo, waxay noqonaysaa qowl ghalat ah. Waayo waa midda koowaade, cumuumka aayaddu wuxuu u daliil yahay wakhtiga ay daahir noqdaan inuu ninkeedu u tegayo kow. Waa midda labaade, 10 dumara ama wax ka badan baa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa dhiigga istixaadada ama dhabar furanku ku dhici jiray. Hadday mamnuuc tahay ama karaahiye tahay tegitaanka raggoodu u tagaa, nebigu waa caddayn lahaa sala allahu alayh wasalam, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Xaraf uu nebigu ku reebaayo oo uu leeyahay ha u tegina ama intaa iska ilaalin kartaan iska ilaaliya, uu sidaa ku sheegayo intay istixaadada ku sugan yihiin lama hayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Qur'aan ku soo degoo mancinaya ma jiro, sunno ku soo aroortoo diidaysaana ma jirto, walow mancigu baati bayaanu noqonayn. Amaa in la yidhaahdo xaydkaa looga qiyaas qaadanaya, xataa cidda ka qiyaas qaadatay ama karaahoha ka haleeshiiyaan ama xurme ee isku mid maaha, oo faariq baa u dhexeeya. Baabulqiyaasna hadduu xukunku kala duwanaanayo wuxuu noqonayaa qiyaas baatil ah. Waa inu xukunku xukun waaxida yahay. Marka asalka laga qiyaas qaadanaya iyadoo uu xayd ahaa, xukunkiisuna xaaraan ahaa, baan karaaho uga qiyaas qaadanaya istixaadada, dee ma dhici karto. Alxukm mukhtalif. Idan hadduu xukunku iskhilaafsan yahay wuxuu noqonayaa qiyaas baatil ah. Waa midda labaadee, labada shay laysaga qiyaas qaadanaya waa in la yidhahdaa waa isku mid. Hadday kala duwanaadaan dee qiyaasku wuxuu noqonayaa qiyaasun maca alfaariq. Halkanna labadii waa kala duwan yihiinoo dee kuwii xataa marka karaahiyaysanayay ama diidayey cala alitlaaq uma wada mancin. Marka dee inay xaydkii ka duwayaan baa ka muuqata. Idan ilxaaqay haleeshiinayaan wuxuu noqonayaa mid ghalata buu noqonaya. Waayahay, dhiigga istixaadadu waysada ma jebinayaa mise jebin maayo? Haa, waxaa u daliila? Haa, waa garta. Dhiigga istixaadadu sidaa la sheegay waysada waa jebinayaa, laakiin maydhasho waajibin maayo. Inuu waysada jebinayana waxaa u daliilaa dee xadiis iyo ijmaac baa labaduba daliil u yihiin. Xadiisna waa ku soo aroray watawadda'ii likulli salaah, marka idan yanqud alwuduu, nas waa loo hayaa. Ijmaacna waa loo hayaa oo wixii sabiileynka ka soo baxaa waa naaqidun lilwuduu'i bilijmaac, marka laga reebo manida oo ay leeyihiin shaaficiyadu waysada jebin maysee maydh bay waajibisaa. Wixii kale inay waysada jebinaysaa waa ijmaac. Mawduucii waa dul marnaan filayaa. Wax su'aal ama ishkaala? Kitaabu tahaara ayaynu dhammaynay, waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacala kitaabu asalaa. Marka wax su'aali ma jiraan oo ku saabsan duruustaynu soo marray ama dersiga inoogu dembeeyey? Haa, waa garta. Mas'aladani waa masale muhima oo waxay ku saabsan tahay gabadha uurkali ma xaydi kartaa mise ma xaydi karto. Calaa kulli xaal, sida macruufkii waxay tahay gabadha uurkali inaynay xaydin, laakiin waxa dhacday oo la arkay dumar iyagoo uur leh aan badnayn oo iyagoo uur leh wakhtigii caadadu ay sideedii u timi oo sagaalkii bilood 9 goor dhiigga helay, bil walba sideedii caadigay u heli jirtoo kale u helay. Culammadu markaa waxay isweydiiyaan madaahibtu, maxaa la xisaabinayaa dhiiggaas? Haddii gabadhii dhiig ka yimaado iyadoo uur leh, ma waxaa la odhanayaa waa damu fasaad oo istixaadadii unbay tahay, walow qadarkii xaydkaba ha socdo, mise waxaa la odhanayaa xayd baa laga soo qaadaya la ictibaarinaya? Madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. A'immadii iyo imaamyaalkii iyo madaahibtii taa way ku qaybsameen. Qolo waxay martay gabadh uurli marnaba ma xaydo, hadday dhacdo inuu dhiig ka yimaado, dhiiggaasi ama waa ilmihii oo qoonmay ama waa dhiig fasaad oo kaleoo damu istixaado ah oo dhabar furan ah. Xukum xaydna marnaba la siin maayo fuqahada qaar taagan yihiin. Xagga wujuudka inay dhici karto gabadhu iyadoo uurle in dhiig ka yimaado waa la ysla oggol yahay, laakiin haalib ma aha.
Laakiin xukunka sharciga maxaa la ictibaarinayaa, laga soo qaadayaa? Ma xayd baa laga soo qaadaya hadduu ka yimaado, mise xayd laga soo qaadi maayee dhiig dhabar furan oo fasaad oo aan salaaddii diidaynin, ha yeeshee weysada jebinaya ayuunbaa laga soo qaadaya? A'immada qaarkood waxay leeyihiin alxaamilu laa taxiid. Uurkana waxyaalaha lagu garto waxaa ka mida in caadadaa la waayo oo dhiiggaas la waayo, calaamaadka lagu gartay ka mid tahay gabadhu inay uur leedahay. Marka ma khaalibkuunbaa sidaasa mise mar walba waa sidaasuun? Hunaa marbadulfaras. Waxay u daliishadeen culammada odhanaysa gabadha uurkali marnaba ma xaydo xadiiska sheegaaya laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa tastabri'a. Dumarkii la qabsaday ee gaalada laga qabsaday marka ay gacan galaan waxay noqonayaan dee ima addoommay noqonayaan. Waa dumar la yeelanayo. Ninka muslimkee yeeshana waxaa u bannaan milkulyamiin inuu ugu tago, oo siduu xaaskiisa ugu tagoo kale ugu tegi karaa oo u xalaal ah. Ha yeeshee qaarkood baa dee gurya lahaayoo rag qabeen. Markay saxaabadii arrinkaa xaraj iyo dhib ka dareemeen oo ay yidhaahdeen gabadh nin qabo saan ugu tagnaa, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi gabadh uur le loo tegi maayo ilaa uurka ay dhigto. Bimacnaa dumarkaa addoommada ee gaalada laga soo qabsaday hadday uur leeyihiin ilaa uurka ay dhigaan in loo taga ma bannaana. Tii aan uurka lahayna xataa tastabri'a, wa fii riwaayatin xataa taxiida, ilaa hal mar ay xaydo loo tegi maayo. Xadiiska waxaa laga daliishanayaa nebigu muqaabil wuxuu isaga dhigay tii uurka lahayd inay uurka dhigto iyo tii aan uurka lahayn inay xayddo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa gabadha uurkale xaydi mayso, waayo hadday jiri lahayd gabadha uurkale inay xayddo nebigu sala allahu alayh wasalam dee waa sheegi lahaa. Marka xaydka ay xaydayso ayaa laga garanayaa inaynay uur lahayn, mar labaadkana ay istibraagi dhacay oo xasilay. Marka haddii dhiig la arko waxaa laga soo qaadayaa dhiiggaasi inuu yahay damu fasaad laa damu xayd, dhiig cillad ku yimi, ama ciriq furmay ha ahaado ama ilmahoo qoonmay ha ahaado, laakiin dhiig xayd aanu ahayn. Dhiigga xaydkuna wuxuu ka soo baxaa ilmagaleenka guntiisa ayuu ka soo baxaa. Gabadhuna hadday uur leedahay ilmagaleenkii waa xidhan yahay. Mar hadduu muqlaq yahoo xidhan yahay dee waxba ka soo bixi maayaan. Ta kale, dhiigga caadada waxaa laga dhigaa biqudrati illaah, ilmaha ayaa looga dhigaa wuxuu markaa ku nafaqaysto oo ku koro. Marka sidaas aawadeed baan dumarku aynay u xaydayn wakhtiga ay uurka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin taa waxaa lagu xambaarayaa min xaysu alghaalib, waayo arrinkani arrin wujuudiyu ku dhisan yahay. Waalxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukunkuna cilladu la wareegaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Marka sida khaalibkee badan baa waxay tahay gabadha uurkale inaynay xaydin ee xaalado naadiraa jira oo saa khilaafsan, oo haddii markaa sidii xaydkuu iman jiro kale uu yimaado, yaa waxay noqonaysaa xaaladda noocaas ah in waxaweye la yidhaahdo waa xaydkii, laakiin waa cala sabiili nudra. Min xaysu daliil haddii la eego waxa qawisan qowlka ah gabadha uurkaliya xaydi mayso, dhiiggaana waxaa la ictibaarinayaa damu fasaad. Marka waxaad mooddaa qowlkaasi inuu arjax yahay, wallahu aclam. Waayahay. Haa ya haa jawaabtu waxay tahay maydhashadu haddaynay ahayn maydhasho waajiba aynay ahayn ee iska tahay maydhasho uu caada ahaan isaga maydhanayo ama qabowsi u maydhanayo iyo wax la mida ay tahay, xaalka caynkaasa weysadii ma gudagelayso. Waxay noqonaysaa kollayba inuu weysaysto. Tan hadda maydhashada marka aynu xadiiska saynu soo aragnay laba siyood bay ahayd. Si waxay ku saabsanayd inuu markaa ruuxii weysada hormariyo oo intuu istijoodo ayuu weysaysanayaa intaanu janaabadii ka maydhan. Dabeedna weysada inta kale markuu maro ayuu addimada maydhitaankooda dibdhigaya. Marka uu weysaysanayana wuxuu niyoonayaa weysadii iyo maydhashadiiba waa niyoonaya. Marka labadiiba maqaamkeeda waa u buuxinaysaa qadarkay kaga beeganta. Jidhkii intii kalena dabeedna waa maydhaya oo biyihii ku shubaya. Dariiqo labaad waxay tahay waa inaanu xubnaha weysada si gaara u maydhin ee uu biyo isku rogo isagoo doonaya inuu janaabadii ka maydho. Xaalka caynkaasna waxay noqonaysaa labadii niyo way isgudagelayaan oo weysadii waxay gudagashay maydhitaankay gudagashay u maydhay, waayo waa laba waajib, labadii waajibna waa isgudagaleen. Markay laakiin uu maydhanayo tabarrud iyo qabowsi isaga maydhanayo, waajibnimo aanu maydhanayn wa naxwi daalik, Xaalka caynkaasa weysadii ma gudagelayso. Laakiin xubnihii weysada hadduu si gaara u weysaysto oo isagoo qabowsanaya haddana weysadii uu markaa niyeeyo oo xubnihii weysada tartiibtii u maydho, dee waxay noqonaysaa labadiiba waa wada sameeyey. Weyse ku dhex jirtana waa la yimi, ee ma aha isagaan weyse la iman baa weysadii maydhashada iska guda gashay macnaheedu maaha. Waa kala laba masalo kala duwan. Mar haddaynay ahayn maydhashada aynu soo sheegnay aynay ahayn, weysadii iskama gudageli karto. Waxay noqonaysaa haddaan u weysaysanin inuu marka dambe weysaystay noqonayso, ama hadduu weyse qabay dee weysadiisii hore ay u jirto. Su'aal baa la sheegay ku saabsan haddaad ogaato salaadihii hore ama weysooyinkii hore inaad wax ka qaldi jirtay, haddaad ogaato oo wax inay ku asaxayn aad la imanaysa, dabeed dib aad ka ogaatay, maxaad samaynaysaa? Jawaabtu waxay tahay, salaadda hadduu ruuxu shay rukniya ka tegayey, rukni arkaantii salaadda ka mid ah hadduu ka tegayey oo aanu garanaynin, markaa uu ogaaday salaadda joogta waa ku noqonayaa. Waxaana u daliila xadiisu musii'i salaatih, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaatulwaqti waa lala imanaya oo dib baa loogu noqonaya. Laakiin salaadihii hore tegey lama qallaynaayo. Inaan la qallaynayna waxa u daliila ninkani salaadda wuxuu uga tegayey garasho la'aan uu ruknigan aanu garanayn tuma'niinada. Waa ki yidhi waladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra hada facallimnii. Haddana nebigu kuma odhan sala allahu alayh wasalam iqdi salawaati alfaa'ita, salaadihii tegey qallee nebigu kuma odhan. Hadday waajib ahaan lahaydna waa u sheegi lahaayoo waa u caddayn lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Waysadii hadduu markaa wax ka tegayey waxaa loo qaybinayaa laba xaaladood. Waxa uu ka tegay hadday tahay wax la'aanteed weysadu aynay asaxaynin oo khilaaf muctabaroo ku sugani aanu jirin, waxay noqonaysaa weyse la'aan in la ictibaarinayo. Markaana waxay la mid tahay masaladii hore aynu soo sheegnay. Waxaa la odhanayaa weysayso, salaadda markaad joogtana tuko ayaa la odhanayaa, ku noqon. Laakiin hadday tahay mas'ale ay isku khilaafsan yihiin madaahibtu, sida marka la weysaysanayo madaxa in la wada masaxo miyaa waajiba, oo gacmaha inta la qooyo dabeed halkaa lagaga bilaabo ilaa qadaadka laga geeyo, haddana la soo celiyo halkaa la keeno, dhegahana dabeed la masaxo. Waa masale madaahibtu isku khilaafsan yihiin. Nebigu ficil ahaan saa waa sameeyey, oo sidaa dhammayska tirana loo weysaystaa waxay tahay markuu ruuxu weysaysanayo inuu labada gacmood intuu qooyo biyo cusub madaxa uu ku masaxo, halkaa hore intuu saa u saaro gacanba gees, yaa iyagoo caaradoodu labada gacmood soo gaadhsiisan tahay, uu dabeedna sidaa ugu wado ilaa uu qadaadka ku geeyo. Markuu qadaadka geeyo oo haddana dib u soo celiyo halkuu ka bilaabay keeno, labada markaa dhegoodna dabeedna uu farta intuu markaa midna xagga hoosena farta uu geliyo, xagga sarena suulka u mariyo. Sida kaamilkee nebigu sameeyey saasay ahayd. Marka madaahibta qaarkood waxay leeyihiin bacdi madaxa ka mida haddii la masaxo waa kifaaya, waysadiina waa asaxaysaa. Shaaficiyadaaba ka mid ah. Madaahib kalaa diiddanoo waxay leeyihiin may, haddii madaxa wax ka mida la masaxo cimaamadda waa in lagu dhammaystiraa. Cimaamadda lagu dhammaystirayaana shuruuday leedaho, waa mid hadhow cusri ku sugan yahay dee xidhashadeedoo la doonaayo in ruuxii dee aan laga cambusin oo loo fudaydiyo, waa litaysiir. Tanaynu saa isu saarayno hadda maaha. Marka isagoo aan cimaamaddana ku dhammaystirin madaxiina aan wada masixin, madaahibta qaar waxay leeyihin weysadiisii ma asixin. Haddii ruuxu markaa uu marka dambe la qawi noqdo amaba loo fatwoodo ciduu ku kalsoon yahoo lagu yidhaahdo sidaa ku asixi mayso weysadu, una sidii hore ku camalfalayay ee loo fatwooday, walow marjuuxba ha ahaato ha laga qawisanaadee, la odhan maayo weysadaas salaaddaad ku tukatay ee joogta dib ugu laabo la odhan maayo. Waayo waxay ku dhisan tahay masaa'ishaasi, yacni calaa xasabi alictiqaad ayay markaa ku dhismaysaa, waana masaa'il khilaafi ah oo khilaafkeedu ictibaar leeyahay ayay markaa noqonaysa. Laakiin wixii ka dambeeyuunbuu ku camal falay. Aaya Sheekh Ibraahim, maxaa tidhi? Haa, waa garta. Haa, waa iswaafaqaysaayo waxay isku waafaqaysaa marka horuu istijada horraysiinayaa. Istijo markuu ku bilaabay oo si fiican u istijooday, intaa dabadeed buu maydhanayaa. Intii ka dambaysa halkaa ku noqon maayo, way maydhan tahay. Jidhkaaga inta kale uun maydh, khalaas. Fahimtum almuraad? Waa dhammaatay sooma? Hadday maxay dhacdo? Hadday gacanta ku dhacdo, taasi waxay ku dhisantahay madhabtaad ka qabto. Haddaad madhabkaad ka qabtaa ay tahay taabasho kasta oo xubintaa la taabtaa, yaa xubinta taranka taabasho kastoo la taabtaa inay weysada jebiso haddaad ka qabtana, Dee waxay noqonaysaa weysadii inay kaa jabtay. Haddii laakiin aad leedahay marka shahwo loo taabtay markaa weysada jebisaa, jamcan bayna alxadiisayni, man massa dakarahu falyatawadda' iyo innamaa huwa badcatun minka, si loo jamciyo labada xadiis waxaa lagu xambaarayaa kanna man massa dakarahu falyatawadda' marka qasad iyo shahwo loo taabto, kan kalena waxaa lagu xambaaraya markaynay sidaas ahayn. Haddaad sidaa ka qabto biduuni qasdin hadday ku dhacdo, insha Allah weysadii kaa jabin mayso. Wakhtigaa inaga dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.